Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanta fayla fiirsadayaal, ha ka dhowaada warka telefishinka dowladda Koonfur Galbeed, xarunta koowaad magaalada Baydhabo. Warkasta toosan ku fiirsada haytan qodobada warkana may ku mid ahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku qeyb galay xiritaanka kala fadhigii afraad ee Golaha Shacabka. Wafduu soo gaamiyow madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland iyo gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi iyo hadeeri magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed iyo wafduus horkahooya hadeeri magaalada Baydhabo hanas oo ujeedadiyo eta ku qeybgalowka caleemasaarka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Ka ku mid ah xildhibaanada Koonfur Galbeed oo muddooyinkii indamboy safar shaqanka maqonaya dalka Binaanja iyo reetaanka nagadi magaalada Baydhabo. La taliyaha madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiin kale iyo booqasho ka seeda jidka dayactirka ka socda ee iskiirow garoonka diyaarado iyo magaalada Gudaaje. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaro maamulka Koonfur Galbeed iyo ku qayb galay xaflad shahaadooyin laka gadoonsiiyay 50 arday oo iyo baradeen xirfadda gacmo. Kulanka sanadlaha ee wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Jubbaland nama isu kordhiyay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulkaasi. Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo garoonka diyaaradaha ka dhawaayay wafduu soo gaamiyay madaxweynaha maamulka Hirshabelle. Qodobada binaanka warkamay ku mid ah madaxda Mareykanka iyo Waqooyiga Kuuriya oo marlamaad kulamahay. Intaas may hayeen qodobadii warkan, diyaar garooba iyagii oo faahfaahsan.